In nin ka mida maxaabiistii jeelka ku xidhnaa uu diinta caayey, kadib markii diinta uu caayeyna halkaasi gacanka hadal uu ka dhashay. Waa sida ay weli Sacda hadalka u dhigtay. Waxay tidhi: "Walaalkay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu ku dadaalay in maxaabiista uu dejiyo."
Kadib dagaal kharaar oo shalay ka dhacay goobtii uu ku xirnaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, gaar ahaan gudaha xabsiga weyn ee Hargeysa, ayaa waxa uu sameeyey arrin la yaab leh oo dad badan markaasi ku abuurtay fajac iyo amakaag. Walaasha samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Sacda Coldoon, ayaa kadib dagaalka waxa ay saacishay sir la yaab leh, iyada oo markaasina bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigtay sidii ay wax u dhaceen. Haddaba Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal. Ilaahay soonka iyo acmaasha haynaga aqbalo. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaa u ducaysaan samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo kusii dhow sanad si sharci darraa ugu xiran Madaxweyne Biixi gudaha xabsiga weyn ee Hargeysa. Waxaan la wadaagi doonaa arrin la yaab leh oo uu shalay sameeyey kadib markii uu dagaal ka dhacay, sidii geesinimada lahayd ee uu go-aanku u qaatay Coldoon iyo dhacdada maanta laga hadalhayo deegaanada Somaliland ee uu sameeyey Coldoon. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si uu bulshooyinta Soomaaliyeed uu u gaaro, ayna ugu duceeyaan walaalkeena Coldoon. Like fara badan oo ku dhacda muuqaalkan waxay naga saacidi doontaa inuu meel fog gaara. Saaxiibayaal, like-ta, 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 like-ta. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo booqato YouTube-keena, subscribe saaray, gambaleelkana furo. Ku mahadsanid. Waxba yaana war idinku daalin. Waatan dhacdadii la yaabka lahayd ee shalay ka dhacday gudaha xabsiga Hargeysa kadib dagaal kharaar oo halkaasi ka dhacay iyo go-aankii lama filaanka ahaa ee uu qaatay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ee daawasho wacan.
Ilaa hadda ma jiro war sugan oo lagu faahfaahinayo xaqiiqada waxa jeelka ka dhacay, laakiin Sacdo Coldoon oo la dhalatay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo si weyn loo wada garanayo, oo ah nin wariye samafala ah oo ku xidhan jeelkan weyn ee hadda dhibku uu ka dhacay, ayaa waxa ay soo qortay barteeda ay ku leedahay Facebooka inay la xidhiidhay qaar ka mid ah askarta si ay u hubiso nabadqabka walaalkeed Cabdimaalik Coldoon. Waxaana ay sheegtay sida ay wax u dhaceen ee loogu sheegay inay tahay in nin ka mida maxaabiistii jeelka ku xidhnaa uu diinta caayey, kadib markii diinta uu caayeyna halkaasi gacanka hadal uu ka dhashay, ciidanku ay yimaadeen, dabeete isla ninkaas, sida ay hadalka u dhigtay weeye, uu dhagax ku dhuftay askarigii, taasna ay keentay askartii xabado ay cirka u rido oo halkaas gadoodku uu ka dhasho. Markii gadoodkaasi dhashayna, waa sida ay weli Sacda hadalka u dhigtay ee waxay tidhi: "Walaalkay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu ku dadaalay in maxaabiista uu dejiyo oo uu kala qayb qaato ciidanka inuu qolaalkooda ku xareeyo." Ma jirto war kale oo sugan oo ilaa hadda soo baxay. Warar badan oo la heli karaana ma jiraan. Warbaahinta waa la xidhayaa. Anigu jeelka waan tegey, xog badan oo laga heli karayena may jirin nihow. Laakiin waxaa nasiib daro weyn maanta waxaa halkaas lagu xidhay warbaahintii madaxa bannaaneed. Waxaa isla halkaas loogu ogolaaday inay ka hadlaan oo muuqaal ay ka duubtaan, weliba xilligii la xidhayay warbaahinta qaarna la xidhay, qaarna lagu daba jiray xadhigooda. Saaxiibkay Khadar Quule oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, TV-gii dowladda waa loo ogolaaday inuu muuqaal ka tebiyo, inuu ka waramo dhacdadu sida u dhacaysa. Warbaahintii madaxa bannaaneedna waa loo diiday. Annagu ma lihiin TV-ga madaxa bannaan ha la caburiyo ama Khadar Quule ha loo diido. Waa ku hambalyaynaynaa, waana jeclaysanaynaa warbaahinta oo dhan in dhacdooyinka ay soo tebiso oo fasax la siiyo, balse in gaar loo beegsado warbaahinta madaxa bannaan runaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Warbaahinta madaxa bannaan maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday munaasabado badan oo loogu mahadnaqayo oo looga mahad celinayo doorkii ay ka geysteen dabkii suuqa Waaheen ka kacay, oo dunida oo dhan laysla qiray in doorka ugu weyn ee gurmudka iyagu ay lahaayeen oo dadkan ay baraarujinayeen. Kolley dhacdadan hadda jeelka weyn way iska dhammaatay, wax weynna may ahayn. Wuxuu ahaa gadoodkaa yaree dhacay, ciidankuna hawshoodii waa dhameeyeen. Wax rasaas iyo wax dhibo oo iminka halkaa ka taaganna ma jiraan, balse nasiib daradu taasun bay ahayd warbaahinta lagu beegsaday. Waxaana leenahay warbaahinta la xidhay deg deg ha loo soo daayo.
Dowladduna ficilada noocaasa ha ka digtoonaato oo warbaahinta ay kala saarin, ha u ogolaato warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladduba in wararka si hufan ay u tabiyaan.
Cabdiqani, waa tagtay meesha dabcan, oo waxa weeye waad aragtay xaaladda. Bal meesha siday waxu jiraan iyo xaaladeeda iyo jawiga meesha warbixin kooban naga sii.
Xaaladdu markii hore waxay ku bilaabantay dhawaqa rasaasta la maqlay, markii xigayna dadka ayaa ku soo xoomay, warbaahintuna way tagtay, balse hadda dadkii waa kala dareereen, warbaahintii waa la xidhay, rasaastii way joogsatay, xaaladdu way degan tahay. Wadada oo markii hore la xidhayna hadda way furan tahay, gaadiidku si caadiya ayay u marayaan, xaaladaasi way degan tahay.
Waayo daawadayaal, aad iyo aad buu mahad.
Haddaba saaxiibayaal, warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya weerarkii shalay lagu qaaday gudaha jeelka weyn ee Hargeysa, kaasi oo markaasi shaqaaqo fara badan halkaasi ka dhalisay. Sida ay sheegayaan talishada ciidanka Somaliland, waxa ay sheegeen in markaasi maxaabiistu ay xabsiga godood ka sameeyeen, balse waxaa soo baxaya warar kuwaasi ka duwan oo ah in jabhadda uu hogaaminayo xildhibaanka Coldoon adeerkiisa ay markaasi habeennimadii xalay ahayd ay rasaas u qeybiyeen, iyagoo oo soo xirtay tuutaha iyo dareeska ciidanka asluubta ee Somaliland, markaasina ay dhalisay in maxaabiista hubkaas inta ka faa'iidaystaan ay weerar ku qaadaan goobta ay ku jugnaayeen ciidamadii ilaalinaysay. Markaasi warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya, mana jirto cid si saxa u ah caddayn karta wixii goobta ka dhacay, iyadoo dhammaan markaasi la xiray wariyaasha guud ee Somaliland, halka ciidamada boolisku ay shaaciyeen in jeelka dhexdiisa maxaabiistu inta dhagxaan gurteen ay weerar ku qaadeen ciidamada asluubta. Balse taliska Somaliland ayaa waxaa khilaafsan ama warkooda diidan warkan kale ee sheegaya in rag ku hubaysan markaasi ama ku labisan tuutaha ciidanka dareeska asluubta ee Somaliland ee xabsiyada ay habeennimadii inta aan la weerarin xabsiga ka horreysay ay hub iyo rasaas u qeybiyeen qaybo ka mid a maxaabiista, iyagoo markaasina la sheegay in raggaasi ay ka soo jeedaan qabiilka uu ka soo jeedo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Balse xogtan ayaan xaqiiqadeedna hadda hubin karin, maadaama warar kala duwan oo iskhilaafsan ay soo baxayaan. Saacadaha soo socda waxaan la wadaagi doonaa xaqiiqada saxda ah, innagoo waraysiyo la yeelan doona qoyska Coldoon, xubno ka tirsan saraakiisha xabsiga iyo sidoo kale qaybo ka mid a maxaabiista oo aan xiriir dhow la samayn doono. Waxaan markaasi la faguri doonaa qaabkii uu hubka ugu faraha badan ugu gacan galay maxaabiista, iyagoo saacado ka dhex dagaalamaya xabsiga, iyadoo markaasina ay warar kala duwan ka soo baxayeen goobta. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale khubarada ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in jeelasha weerarada ka dhaca ay yihiin kuwo aad markaasi u halis ah, maadaama ay maxaabiista doonaya inay baxsadaan ay si adag u feejigan yihiin, iyaga oo markaasina khaarijinaya askariga ay ka dareemaan inuu dhaqdhaqaaq samaynayo ama inuu qorshahooda baxsadka uu fashilinayo ama uu qorshahooda markaasi dhibaato ku yahay ama uu qorshahooda markaasi kasoo horjeedo. Maxaabiista jeelasha waa kuwo markaasi go-aan khatar ah qaata mararka ay xabsiyadu ku jiraan, iyaga oo markaasina geysta dilal khatar ah sida inay khaarijiyaan markaasi dadka. Balse samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa uu shalay ku joognaa xabsiga ay rasaasta iyo xabaddu ka dhaceen, waxaana muddo lagu jahwareersanaa qaabka iyo goobta uu ku sugan yahay, iyadoo warar kala duwanna ay soo baxiyeen in Coldoon uu baxsaday, kadibna markaasi ay la baxsadeen ciidamada uu hogaaminaya xildhibaanka jabhadda Coldoon adeerkiisa, oo ilaa iyo haatan loo aaneynayo weerarkii lagu qaaday xabsiga weyn ee Hargeysa, kaasoo ay ciidamadu markaasi ku galeen meel halis ah, iyadoo markaasi wixii ka dambeeyeyna goobtaasi ay gaareen ciidamada ugu badnaa ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano RRU-da, iyaga oo markaasina ka qayb qaatay qaabkii loo damin lahaa xiisadii xabsiga, walow maxaabiista goobta joogtay ay dagaalamayeen muddo saacado ah. Saaxiib.